Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtay. Kani waa toddobaadle, waxaanu kusoo qaadanay sheekooyinka naga qarsan ee ku aadan Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywood kasoo qaadana xogaha naga qarsan. Sheekooyinkan inta badan waxay isugu jiraan kuwii dhexe iyo kuwii hore, kuwa haatan taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Aad iyo aad saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareey. Barnaamijkeena qodobada kusoo qaadan doona waxaa qeybka, ma ogtihiin superstar Akshay Kumar inuusan ahayn dooqa koowaad ee filimka Airlift, laakiin dabcan calafkiisa uu ku helay? Sidoo kale qodobada barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa qeybka, ma ogtihiin rugcadaaga caanka laga dambeeya Gulshan Grover qalad uu gala awgeed inuu ku dhaafa sameynta filimka taxanaha James Bond, gaar ahaan qeybtiisa loo yaqaano Casino Royale? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, ma ogtihiin Vicky Kaushal in dabcan filimka lagu magacaabo Uri marka hore uu iska diida, laakiin aabihiis dabcan uu ka badbaadiyey qalad uu wiilkan geli lahay? Sidoo kalena ugu dambeyntii waxaan soo qaadan doonaa, ma ogtihiin superstarka caanka ee Prabhas inuu caajis loo yahay, xishood badan yahay, sidoo kalena uusan jecleen dadka inuu la kulmo ama uu la falgalo? Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin superstar Akshay Kumar inuusan ahayn dooqa koowaad ee filimka Airlift, kaasoo lagu ammaanay oo sanadii 2016 soo baxay, sidoo kalena super hit weyn noqday? Producerka lagu magacaabo Nikhil Advani wuxuu sheegay dabcan ama shabakada caanka Film Company u sheegay markii ay diyaarinayaan sheekada filimka Airlift keliya maanka inay ku hayeen atoore iska dhexdhexaade. Sababta waxay aaminsanayaan superstar marnaba inuusan ka aqbalin filim aanan hees ku jirin, sidoo kale action aan lahayn ama hab ganacsi aan loo dhiginin. Saa darteed waxay ku fikireen Irfan Khan inay filimkan u dhiibaan. Irfan Khanna sheekada wuu ka helay marka uu la wadaagay directorka lagu magacaabo Raja Menon. Balse si kadiis waxaa ku dhacday Nikhil Advani Akshay Kumar oo saaxiiba inay kulmeen. Kadib Nikhil wuxuu la wadaagay Akshay Kumar u sheegay sheekada filimka Airlift inay diyaariyeen, laakiin asiga aysan ugu talagelin, maadaama asiga superstar uu yahay, sheeko noocan uusan aqbalinin. Akshay Kumar markuu sheekada dhageysto dabcan ogaa inay tahay sheeko dhab ah. Kadib wuxuu ka fikiray inuu filimkan sameeyo, wuxuuna kusoo warceliyay Nikhil Advani asigoo u sheegay in sheekada 100% uu ka helay, sidoo kalena uu codsanaya filimka in loo dhiibo oo atoore kale aan loo gacan gelin. Nikhil Advani waxay ku noqotay layaab in Akshay Kumar oo superstar weyne sheeko noocan uu aqbalay. Kadib wuxuu la wadaagay directorka lagu magacaabo Raja Krishna Menon, asigana wuu soo dhaweeyey in Akshay Kumar fariintan uu sameeyo. Laakiin producerkii directorka mashruuca marka hore waxay ugu talagaleen Allah u naxariista Irfan Khaankii geeriyooday oo ka mid ahaa jilaayaasha Bollywoodka ee muslimiinta ah ee fanka Hindiya ka tirsanay. Mashruuca markii la sameeyey, daawadayaashkan badan, wuxuu noqday film classic ah kaasoo super hit noqday. Akshay Kumar si weyn loogu ammaanay fariintiisii ah dabcan ku aadan ninkii ganacsadaha Hindiga ahay oo ku noola dhankaasi Ciraaq ama Kuwait oo soo badbaadinaya shacab weynaha Hindiya, diyaarad u kelina dagaalkii dabcan markuu dhaca golofka ee dabcan horaantii 90-aadkii dabcan Ciraaq iyo Kuwait u dhexeeya. Saa darteed marka filimkaas fariintiisa waaqicigeed Akshay Kumar aada loogu ammaanay, waana film dabcan hees aysan ku jirin, sidoo kale markii la fiiriyo actiono badanna aysan ku jirin. Marka daawadayaasha qiimaha badan, producerka lagu magacaabo Nikhil Advani iyo directorka lagu magacaabo Raja Krishna Menon marka hore waxay diyaariyeen sheekada filimkan ayagoo maanka ku hayan atoore iska dhexdhexaada sida Irfan Khan oo kale inay u dhiibaan, maadaama ay aaminsanayeen superstar inuusan aqbalin sameynta fariimaha noocan ah oo ay xadidantahay dabcan dadka daawan karaan. Laakiin Akshay Kumar filimkan qaatay, lagu ammaanay, super hit ka dhigay, ganacsigiisina 100 karoor ka badan uu soo xaray. Marka haddii aadan ogeyn, hadda ogaaw, filimka lagu magacaabo Airlift Kumar dooqa koowaad ma uusan ahayn, laakiin markii sheekada si kadis lagula wadaagay ayuu ka dulqaaday Irfan Khaankii geeriyooday. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin ninka laga dambeeyay rugcadaaga loo yaqaano Padman ama Gulshan Grover inuu ahay dooqa koowaad ee filimka lagu magacaabo Casino Royale, taxanaha James Bond ee sanadii 2006 Daniel Craig uu sameeyey? Laakiin nasiib daro qalad uu galay Gulshan Grover ayuu filimkan ku waayay, inkastoo marka hore heshiis uu gaaray laadar inuu ka noqdo. Gulshan Grover wuxuu caan ku yahay filimada Bollywoodka inuu ku matala bad villain ama laadarkii xumaa. Wuxuu noqday nin caana kaasoo u dalacay dhankaasi Hollywoodka inuu kasoo muuqdo filimo badan classic uu sameeyey. Sanadii 2006dii filimkii la daawada Casino Royale oo qeybka ee taxanaha James Bond 007 ama 007 waxaa dabcan hogaamiye ka ahaa Daniel Craig. Heshiiskii lakala qaatana wuxuu ahaa ballanka in dabcan Gulshan Grover laadar uu ka noqdo. Balse daawadayaasha qiimabada, Gulshan waxaa qaada fudeed kadib markii ay dhacday xaflad weyn oo ka dhacday dhankaasi Buckingham Palace, qasriga dabcan boqortooyada Ingiriiska lagu casuumay. Prince Charles ku casuumay xafladda ayuu joogay Gulshan. Xoogaha markuu cabitaan qac ka siiyey kadib wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo taxanaha dabcan James Bond iyo doorkuu ku lahaan doono laadar inuu ku matalayo. Farxadda ka badatay. Laakiin sheekada markii leaked ee noqotay, warbaahinta Ingiriiska ay soo daawaceen sida shabakada Mirror iyo shabakado kaleeto, waxaa aad kaga xumaaday directorkii agaasimayay taxanaha James Bond. Kadibna waxaa lagu sameeyey gebi ahaanba Gulshan Grover filimka waa laga saaray. Saa darteed Gulshan Grover wuxuu leeyay waa qaladkii ugu weyn aan galay noloshayda fanka, anigoo dabcan banaanka soo dhiga sir qarsaneed. Wuxuu sheegay qodob aasaasi inuu jebiyey, sidaasna uu ku waayay filimka dabcan taxanaha ah ee James Bond, gaar ahaan Casino Royale. Waxaana dhacday in lagu bedelay actorka lagu magacaabo Mads Mikkelsen oo matala doorka xumaanta ee laadarka. Marka Gulshan Grover qamrigu iska badiyay awgeeda keentay sheeko aan loo baahnayn qarsanay banaanka inuu soo dhigay. Ugu dambeyntiina dabcan ninkan waa laga tuuray taxanaha James Bond, gaar ahaan qaybtii 2006 la sameeyey Casino Royale oo blockbuster Aragtidiina ka dhiibta marka Gulshan cabitaankii ka dabcan ka dhajiyeen boqortooyada Ingiriiska inay keentay sheekooyin aan loo baahnayn banaanka inuu soo dhigay, sheekooyinkaas shabakadaha Ingiriiska leaked ay ku sameeyeen, sidoo kalena uu ku waayay filimka dabcan James Bond, taxanaha sida weyn loo jecelyahay Casino Royale oo 2006dii la sameeyey. Bal markaana diiradda saarna, saaxiibada qiimaha badan, xidiga la wada jecel yahay Vicky Kaushal door kastuu sameyn karaa, weliba si gaara filimkiisii Uri: The Surgical Strike 2018 uu sameeyey wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, 240 karoor ka badan uu soo xareeyay. Actorkana si weyn loogu amaano doorkiisii uu qaatay, dabcan military uu ku matalay. Laakiin ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, atoorahan inuu iska diiday marka koowaad markii loo soo bandhigay sameynta filimka Uri? Vicky Kaushal wuxuu sheegay xilligaas inuu bartan kaga jira mashquul ku aadan sameynta filimada lagu kala magacaabo Raman Raghav 2 iyo sidoo kale Raazi iyo mashruuca lagu magacaabo Lust Stories. Kadib wuxuu sheegay directorka lagu magacaabo Aditya Dhar inay kulan wada qaateen oo uu la wadaagay sheekada filimka Uri, una sheegay inuu kusoo baxayo hogaaminta filimkan. Laakiin markuu atoorahan sheekada akhristay, wuu fahmi waayey. Sidoo kale tan wuxuu ka heli waayey door ciidan iyo military inuu matalo. Wuxuu dabcan isla markiiba wac taleefon u diray Aditya Dhar oo u sheegay inuusan sameynayn filimka. Laakiin nasiib wanaag, markuu habeenkaas taleefonka dirayay, waxaa ag fadhiyay aabihiis rugcadaaga lagu magacaabo Sham Kaushal oo filimada wax ka sameyn jiray, producer ahaa. Wuxuu ku dhahay: "Wiilkayga, hubanti ahaan haddii aad filimkan sameysid, cirka sare ayaa geli doonta. Sidoo kale haddii aad ku adkaystay mowqifkaaga ah inaad sheekada filimkan diidane, tani waxay noqon doontaa qaladkii kugu weynay oo aad geshid waayahaaga fanka ah." Saa darteed marka Vicky Kaushal wuu isdejiyey, wuxuu qaatay talada aabihiis. Mar labaadoo sheekada aqriyay, wuxuu taleefonka wacay haddana Aditya Dhar, wuu raali garay, wuxuu u sheegay diyaar inuu u yahay sameynta filimka Uri. Wixii markaas ka dambeynay, atoorahan dabcan wuxuu noqday xidig weyn oo isku filan. Ilaa maantadan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha jiilka cusub ee aflaanta hogaamiyaan, doorarka sameyn karaa. Marka Vicky Kaushal haddii uusan aabihiis ahaan lahayn Sam Kaushal, ninkan dabcan filimka Uri wuu ka fakan lahay. Sidoo kaletana mar walba wuu ka shalayn lahaa mashruucan qaaliga ah haddii uu gacantiis ka baxsan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana, ma ogtihiin superstarka caanka ee Prabhas inuu caajislow yahay, xishood badan yahay, sidoo kalena uusan jeclan dadka inuu la kulmo? Prabhas, saaxiibada qiimaha badan, dabcan arrinkan u qasanaad, laakiin waxay banaanka imaaday 6 sano ka hor markii filimkii Hindi idil ka dhexeey Bahubali: The Beginning uu sameeyey, taasoo qasab ku ahayd Bamba inuu imaado filimkan xayeysiin uu sameeyey. Wixii markaas ka dambeeyay Prabhas waxaa la ogaaday ceebta uu leeyahay. Hadda Prabhas waxaa u bilaabanaysa xayeysiin uu sameynta filimkiisa Radhe Shyam. Waxaa u xigi doona mashaariic kale waaweyn uu sameeyey sida Salaar oo kaleeto, Adipurush iyo kuwo kale oo ka rabaan inuu dadka dabcan ka gado. Sidaa darteed wuxuu leeyahay atoorahan marnaba igama hari doonto inaan caajislow ahay, xishood badanahay, sidoo kale dadka aan la hadli karin. Wuxuu sheegay dabcan 6 sano ka hor markuu Bamba imaaday inay ku adkaato inuu la falgalo su-aalaha ay weydiinayaan warbaahinta iyo asagoo laga rabo filimkiisa inuu buunbuuniyo. Wuxuu yidhahda: "Waxaan ka tirsanaa fanka Telugu oo dhaqanku uu yahay filimka in la sameeyo, kadib tiyaatarka la saaro, daawadayaasha ay xugminayaan tayada aad leedahay." Laakiin wuxuu leeyahay dabcan markii la imaado Bollywood waxaa laga rabaa adigina asgadid sida badeecadoo kale. Taas wuxuu leeyahay marka anigoo ku fashilmay, laakiin wuxuu leeyahay director Rajamouli iyo Karan Johar garab igu siiyeen labada film ee Bahubali inaan u sameeyo xayeysiin ballaaran. Sidoo kalena wuxuu sheegay filimkiisii Saaho shirkadda T Series inay ka caawisay xayeysiin sameynta uu sameeyey, taasoo dabcan qasab ku eed gobol kasta inuu tago. Hadda wuxuu leeyahay marka Radhe Shyam ayaa mar kale igu qasbi doono inaan booqdo, ka dhawaajiyo istuudiyaasha lagu duubo xayeysiimaha kala duwan ama inaan kasoo muuqdo barnaamijyada TV-yada laga daawado. Inkastoo wuxuu leeyahay aniga aan doqon ahay, sidoo kale wuxuu sheegay aad u xishood badane, haddana waxaan ka codsan lahaa, ayuu ka dhawaajiyay, taageerayaasheeda iyo kuwa TV-da dabcan maamulaan inay ii dulqaataan. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ku fiicanahay in kaamirada la shido oo shaqayda film jilista aan guda galo, laakiin markay noqoto, ka dhawaajiyay, marketingka, xayeysiin sameynta iyo sidoo kale wuxuu sheegay dabcan bombooniska iyo wuxuu sheegay dabcan waxyaabaha barabagandada ah in aada looga fiican yahay. Marka superstarkan Hindiga ka dhexeeyo wuxuu qiranaya inay jirto meelo badan oo ku liito oo ay ka mid tahay inuu xishood badan yahay, inuu caajis badan yahay, sidoo kalena uusan jeclayn saxaafadda inuu la kulmo si wareysiyo kala duwan looga qaado ama su-aalo kala duwan la weydiiyo. Marka ninkan shaashadu ku fiican yahay oo uu holac ku yahay markuu dabcan kasoo muuqanayo, laakiin sida caadiga ah intaas ayuu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.